عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كسر الصليب وقتل الخنزير. Baabu kasri saliibi waa saliibka macatabkan iyo dee waxaan laa qeyrtooda ama saliibkan ay leeyihiin waa sidii Nebi Ciise lagu salbiyey dee beenta aan asalka lahayn jebintiisa la jebiyo, iyo waqatli khinsiiri doofaarka dilitaankiisa la dilo, bal xukunkoodii ayuu baabkiisii yahay. Macnaa waxa weeye ruuxu hadduu khinsiir shaksi leeyay dilo miyuu magdhabayaa? Waayo madaalin baan joognaa. Haddii uu saliibkaas uu kala jebiyo miyuu waxa weeyaan magdhabayaa? Maxaa xukunku noqonaya? Bal taas buu baabka u baabaysay, xadiidkeedna waaba kan oo wuxuu yihi: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadahanaa Sufyaanu qaala xadahanaa Zuhriyu qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala annahu qaal: laa taquumu, ma dhacayso oo ma qumaysaa saacatu saacaddu, xataa yansila, ilaa uu soo dego, fiikum dhexdiinna uu ku soo dego, ibnu Maryama, ina Maryam. Oo qiyaamadu dee waxa weeyaan ilaa Nebi Ciise waa adduunyadan uu dib ugu soo noqdo lagu soo dejiyo iyadoo ummaddan dhexdeeda dee ummaddan muxamadiyada ah ilaa taas la arko, calaamadaa la arko, qiyaamadu ma dhacayso. Xataa yanzila fiikum bnu Maryama xakaman xaala kownihi xakaman, xaalu yahay xaakim wax kala xukumaya oo muqsidan caadil ah, oo fa yaksira waa waxyaalihii ku dhaqaaqaya uu fulinayay oo uu markaa jebiyo isagoo ku beeninaya waxaan dee iyagu ay samaysteen ee ikhtiraacdeen kuwan sheeganaya inay isaga atbaacdiisa yihiin, asaliiba saliibka uu jebiyo oo saliibkii iyo waxyaalahaas uu jejebiyo, oo wayaqtula uu dila alkhinsiira khinsiirkan. Xataa dee waxa weeyaan Towraad ilaa waqtigan xaaraamtii buu kuba yahay. Waxa weeyaan iyagunbaana waxaan nasaara bannaystay, kaasna iyadana uu dilo, oo wayadaca uu dhigo aljizyata jizyada, jizyadan dadka ahlu kitaabka lagaba qaadayo ee dadka ahludimaa laga qaadayo ilaa uu joojiyo uu meesha kaba saaro oo dee islaamnimo mooye wax kale kama aqbalayo. Oo wayafiida uu bato almaalu maalku, maalkiina uu dee xadda ka baxo aada uba bato, xataa laa yaqbalahu ilaanu aqbalinba axado, badnida maalka daraaddeed iyo iyadoo dee saacaddiiba dhowdahay oo raqbo iyo waxaa dadku aanay uba sii hayn ruuxii loo bandhigayay la siinaya xataa dahab badan uu iskaba diido, cid aqbashaba laba waayo ilaa ay taasi dhacdo. Alxadiidku kolley waa ka mida ayaan qatlulkhinsiir baab uu soo dhigtay fii awaakhir albuyuuc aynu kuba soo maray xagga ashraadda saacadda iyo dee waxa weeyaan taasna ama axaadiis alambiyana dee Nebi Ciise soo degitaankiisa iyo umuurahaasi waa wixii nooguba imanaya. Halkana waxa ay tahay Nebi Ciise markaa uu soo dego kolley maaha shareeco uu la soo degayo, shareecadeennan unbuu wax ku fulinaya iyadoo ku xukumaya. Waqtigaa uu soo degana iyadoo dadkii muslimiinta haddee yaan sidan loo badaye loo badnaan ha la soo ururo. Waqtigaasna waqti Dajaal soo baxayba haba ahaado, iyagoo malxamo weyna kaba soo baxay markaa dadka muslimiintu kaba soo baxay ayuu imanayaa oo uu odhanayaa imaamkiinu idinku idinkaga midyo, bal shareecadeennan buu fulinayaa. Arrinkan xadiidka kuba sugan ee dee shareecadeennii ka mid weeye, Jizyada oo laga qaado ahlalkitaab lagaba qaado, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruuna baa Ilaahay yidhoo qitaalkoodii hadday taa ogolaadaan waa la yskaba daynayaa, shareecadeennay kaba mid ahay. Tanuu la imanayaana ma aha naskhi uu shareecadii nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu nasakhay. Rasuulkii Ilaahay baa kusii warramay waqtigaa inay xaddaas ku joogsanayso, waqtigaa marka la gaadhay inaan jizyadii laba aqbalahayn, oo waa dee ikhbaarkii rasuulkii Ilaahay iyo taqriirkiisiyo, maaha isagu inuu nasakhay, qaayadaasay shareecadeennii kuba leedahay. Marka uu soo dego inaanay dee taasi soconahayn oo Islaam mooye wax kale aanu kaba aqbalahayn, bal taaba weeye. Xagga baabkutu inooguba baabaysan yahayna kasru saliib wa qatlu lkhansiir buu dhigtee. Wuxuu dee xadiidkan uu soo arooriyo Nebi Ciise inuu kala jebinayo saliibka, inuu khinsiirka dilaya uu ushaaro ku ishaaraya dee ruuxii bal imika khinsiir oo isagana iqtinihiisa iyo cunidiisa iyo waxaa rigsi Ilaahay kuba magacaabay aanay sina uba bannaanaynba, bal markaa taas ruuxa dila iyadoo uu ruuxaysto ama saliib iyo macatab buu kala jebiyey, dee waxa weeye wax isagii la amray buu sameeyey oo Nebi Ciise kaa uu samayn doono, arrinkuna uu yahay shareecadeennana oo uu ku soconayo uu qarirayo, markaa damaan iyada ma jirayo, wax damaan oo ruuxii la weydiinayaa maba jirto. Markaa saliibka kolley way kala qaadaanoo hadduu ku muxaariba dee maciise yahay, kaa muxaaribkii marka horeba wax inaga dhexeeyaa ma jirto, ha damaan ma jiro, iyada taasi ma imanayso. Haddii kii dimiga ahaa dee kolley shuruudna waa lala gelayey waqtiyadaa horeba dadka ahludime bilaadii islaamka ku nooloo jizye oo iyadoo waxaan ay haystaan laguba sugayo, haddana inay debadda ula soo baxaan oo iclaansadaan oy muujiyaan oy dadkii muslimiinta dhexdooda ku faafiyaan looma ogolaynba oo kale. Hadduu xaddii dee isaga bal waxa weeyaan lagula heshiiyey uu isna dhaafo, waxii uu haystayna kan dimiga uyoo la jabiyey, iyada taasna damaan kama imanayo. Laakiin hadday dee guryahoodii kuba haystaanoo ine waa tan gaalnimadanba lagu la ogolaaday ee jizye laga qaadaya sidaa lagu daayay bilaadii islaamkana kuba joogaan, bal la daafacaya laba ilaalinayo, wixii aanay xaddiisii dhaafin, wixii dee intii loo ogolaa ay tahay, bal taasoo kale dee tacadigii lagu tacadiyayay iyada taasi meesha ma imanayso, ma banaanaysa in laguba tacadiyayo. Dee markaa kol hadday jizyadii bixinayaan, shuruuddiina aanay ka bixin, tacadi aanay la iman, waxoodiina aanay waxay muslimiintii ku dhibayaan ama diintooda iclaansanayaan aanay ahayna, wixii bal xaddii dee masmuuxayd ay tahay, dee taa waa loo nabadgelinayo oo loo badbaadinayo. Kolley bal tafsiilkaas bay geliyaan iyada markaa masalada. Amaa xagga kale dee ashraadda saacad iyo umuuraha iyo Ciise nusuulkiisu waa wixii noo dambeeya biidni illaahi tacaala. Baabun hal tugsaru miyaa la jajabinayaa addinaanu dinaantii, waa weelkii khamradu uu ku jiray. Dinaanna waa jamcu danin, waana weel weyn oo intaba waaba adigu khaabiyadii ama xubbi waxa ay kaba cabirayaan oo waa jalxadihii ama wixii lamidkaa ee dhoobo iyo wax saasoo dee jebid aqbalaya ka samaysnaaye isaga lagu shubi jiray weeye khamrada, iyo kolkol khalkiiyo xaasna way u adeegsan jireen. Waana dinaan, mufradkeeduna waa danun ayuu noqonayaa, wicaun dakhmun lilkhamri waalkhalli wa naxwihima. Bal waa waxaa jebid aqbalaya, miyaa la jebinayaa? Ine khamradii waa la xarimay, sina in loogu intifaaca ma banaana. Waana taa aynu soo aragnay saxaabadu markii taxriimku soo degayba inay daadiyeen. Haddaba ruux dee haysta haddii markaa miyaa weelkeediiba la jejebinaya mise waa la daadinayaa untaa mid wey. Aw tukharaqu amase miyaa la dildilaacinayaa? Aziqaaqu iyadna waa nooc weelka kaba mid ah. Ziqaaqna waa jamac, mufradkiisu waa ziqun, ee waxa weeyaan waa wicaaun min jildin wey, waa sida qarbadkii oo kale, sibraarkii weelkaa haragga ka samaysan ee waxa la cabo ama caan ha noqoto, malab haba noqoto, wax kale haba noqoto laguba shubanayay, kaas baa ziqaaqu yahay. Oo dee subagii iyo caanihii iyo waxyaalaha adigu ama la cabo ayaabay u isticmaali jireen. Marka waxa weeye farqiga u dhexeeya kana eeg, midna kasri buu ka cabiray, midna dilaacin, ine wixiiba haragba ah, waa harag ayuu ka samaysan yahay. Marka isaga jebid dee ma aqbalayo wax adag oo lagu dhuftee, waa iyadoo midiya wax la geliyo oo la dildilaaciyo. Haddaba kaasna waa iyadoo waxaan la suulinayo munkarka miyaa la dildilaacinaya mise de waa in ruuxii laga daadiyo uun, weelkiina hadduu maydhan karo uu maydho oo bal matalan sidaa laguba daayo.
Istifhaam buu u soo dhigtay. Hadii goorna waxaa bal matalan istifaamta uu soo dhigtana dee in meeshuna khilaaf uu ishaarayo, gees kalena aanu isagu xukumkii jasminayn baa ku sugan, walow waxyaalaha uu soo aroorinaya ikhtiyaarkiisa ay noqonayso. Marka halkanna waxaanu xukumkii u caddayn kolley tay dee muctamadkii halkan waa tafsiir in la geliyo oo weelalkan haddii waxaan ku sugan ee dee bal khamre iyo waxaase marka laga daadiyo ee laba maydho ay Daahir noqonayso, lagu intifaacayo, markaasoo si kale loogu intifaacayo, dee lama jejebinayo, wixii baa laga daadin waana la nadiifinuun. Haddii laakiin aanu bal waxa weeye marka waxaan aanu dee si kale aanu aqbalahaynba, oo wixii haddii aanu daadintaas iyo waxyaalahaas iyo tadhiirkaasi aanu wixii kaba imanayn, dee jebintaa imanaysa, sida dee waxyaalaha kale, si aalaadkii malaahiga iyo waxyaalahaas oo kale. Bal umuuru inoo soo aroorinaya. Haddaba hal tuksaru dinaanu allatii fiiha khamrun aw tukharaqu, mise waa la ama miyaa la dildilaacinaya? Aziqaaqu waa jamcu ziqin baan idhi, kaa horena jamcu dannin baan idhi, waana dee ziqaaqdii khamradu kuba sugnayd weeye, miyaa la dildilaacin? Fain kasara sanaman, waa kan aathaartii inoo soo aroorinayay, axaadiisna uu keenaya. Kolle xagga dilaacintana bal waxa weeye xadiis Axmed iyo ay wariyeen ayaa wuxuu kuba yimi iyadoo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu midi qaaday suuqii khamro la keenay oo ziqaaq kuba jirto Shaam lagaba keenay, inuu dildilaaciyo wixii ziqaaqdaa kuba sugnaa, balta matalan taas oo kale. Waxaa kaloo Tirmidiyi ay wariyeen isagoo balamarka dee waqtiyadii taxriimkuna dhowaabay ahayd inuu Abudalxa yidhi khamro dad ay taamuun gacanta ku hayay ay lahaayeen baan soo iibiyey. Markaasaa rasuulkii Ilaahay yidhi khamradana daadi, weelkan adagay kuba jirtee jebitaanka aqbalayna jebi. Bal labada lafdi waa laba lafdi oo kutubta xadiidka barhkood nooguba sugan, waana ta uu imika halkan ishaarayo, waana ta aan leenahay tafsiil bay geliyaan culimmadu. Bal umarihii kale inoo soo aroorinayana waa kuwana wuxuu yidhi fa in kasara hadduu jebiyo sanaman sanab uu jebiyo shaqsigii, aw saliiban ama saliibkaa dee ay gaaladii iyo waxyaalahaas nimankan dee macatabkii weeye saliibka, aw dumbuuran, dumbuurna aalaadkii lahwiga waxaan la tuntumee malaahida ayuu kaba mid ahaa dumbuurku, qori iyo waxyaalana way kaba samayn jireen, kaa uu jebiyo, aw maa laa yuntafacu bikhashabihi, aw kasara oo amase wuxuu jebiyey, tan baan dee iyadana halkii horan baan raacsanaynaa, walow lafdi uu ka acamsanaanayo kuwii hore tacmiim bacda takhsiis ay tahay, maa laa yuntafacu waxaan lagu intifaacahayn bikhashabihi, oo waqtigan dee san uu yahay qorigiisoo sida dee waxyaalaha malaahida ah waa anwaacda ama dee kuwa horena way soo gelayaan saa dumbuurkii ama wixii kale san uu yahay aan khashabkiisa loogu intifaacayn oo dee habkan uu u samaysan yahay baa si bannaan aan ahayn. Bal marka dambe haddii la jejebiyo, haddii bal waxaweye xaaba laga dhigta ama wax kala joogtee, laakiin markaan laguba intifaacin hadduu jebiyo, maxaa arrinkaas halyadman weeye, miyuu magdhabayaayo, miyaa damaan kuba imanaya? Macnaa sanam ruuxu lahaayo ama qori ka samaysan ama macdan iyo nuxaasiyo ka samaysan buu jebiyey, ama wuxuu jebiyeyba saliibkan buu jebiyey, khashab way ka samaystaan, xadiid way ka samaysanayeen, nuxaas waa laga samaystaa, ama dumbuur buu jebiyey oo waxyaalahan dee dadka iyagu heesayay iyo adigu waxyaalaha qinaya loo isticmaalaya aalaadka malaahida nooc kaba mida oo bal matalan taas buu jebiyey, ama waxaan dee bal marta la eega khashabkiisa sidiisa looguba intifaacayn ayuu jebiyey, miyaa waxa weeye damaan uu ku imanayaayo ruuxa taa ku dhaqaaqay ciddii waxaan lahayd ama sheeganaysay gacanta ku haysay ma waxa loogu xukumayaa magdhow iyo damaan mise looguma xukumayo? Waa kan iyada tan ayn waxa weye neefeyn kasara shardi imika halkan maydu soo dhigan, waa taa aan qadarayno, fahal yadmanu am la, ma magdhabaya mise ma magdhabayo? Markaa wuxuu soo qaatay wautiya waxaa loola yimi Shurayxun, Shureyx, waa Shureyx imaamka qaadiga ahaa Cumar waqtigiisii, rasuulka Ilaahi waqtigiisii uu soo gaadhay, laakiin lamuu kulmin dee Cumar iyo intii ka dambeysayna qaadi buu u ahaa. Shureyx ayaa waxaa loo keenoo loola yimi fii dumbuurin, dumbuur oo waxaa malaahidooda kaba mid ah ama waxaa la tuntumo, kusira la jebiyo, dee ruux baa haysto mid kale ka jebiyey, markaasay isula yimaadeen, waana qaadigii. Falam yaqdima xukumin fiihi shaygaas Bishayin min algharaamati weeye, wax damaana ama kharaamaah iyo magdhow muu xukumin, waayo wixii haddaan isticmaalkiisii bannaanayn, shaygan munkarkaana uyey ay ahayd in laba suuliyo. Dee bal markaas ruuxanna dee inkaar daraaddeed uu waxaan u sameeyey umuu xukumin oo ruuxii inuu damaan leeyahay oo wax dee maal u suubado oo haddii qoryihiisan iyo waxaanuu ka samaysan in la arko laguba intifaaci kari laha, taa kamuu soo qaadin, waa san uu yahay buu eegayoo markaa taas waxba ugumuu xukumin. Bal markaa waxa ay tahay kolley axaadiidna imikuu inoo keenaya sheekhuna waa tan atharkan uu soo qaatee, waxyaalahan itikhaadkeeda iyo isticmaalkeeda iyo waxyaalahaasi aanay bannaanayn iyada damaan kama imanayo, iyadoo tafsiilkaa horeynu soo gallay oo ruuxii dimiga ahaayeen tacadi laba imanee gurigiisa kuba haystay wixii dee ma'duunkiisaasaa saliibkii iyo bal xukumkiisuna taa qowlkaa tafsiilkii geliyaan hore aan u soo sheegnay. Xadaثna Abu caasimin addaxaku bnu makhladi can Yaziid bni abi cubaydin can salamata bni alakwaci radia allahu canhu ana nabiya. Xadiidka sanadkiisu aada buu gaaban yahay, waa asaaniidda Bukhaari ugu yar weeye, ugu caalisan, waa saddex keliya rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo imaamkii kitaabkan saxiixa lahaa u dhexeeya. Waa hulaatiyaadkiisii dee horena waataan jamac majmuuco u soo maray iyaga kaba mida ilaa 21 ama 22 xadiid weeye hulaatiyaadkiisa Bukhaari. Muslim oo kale wax hulaathiya ma laha. Axaadiidiisa waxa ugu heer sarreeya, ugu sanad gaabani, ugu caalisani waa rubaaciyaadka oo Muslim isagu ma laha hulaathiyaad. Abu Daa-uudna sidaasoo kale ma laha. Tirmidi baa adigu mid dhici kartana ayaa ah oo meel dambe oo dhexooda kuba jirta taasba leh. Nasaa-ina isna aslan maba laha. Waxaa jirta Ibnu Maaja baa isaguna shan buu leeyahay hulaathiyaadkaas, laakiin shantuba waa isku wada sanad. Shantaba nin Jubaarat bnulmuqallis laydhaa aada u daciifa ayaa ku wada sugan, oo ninkaa keliya sanadkaasba ay wadaagsadaano waa inta uu leeyahay Ibnu Maajahna. Bal Bukhaari waa kaasoo dee waa ragga waa ka wada horeeya oo hulaathiyaadkiisiba xadiidkani kaba mid yahay. Barhkood baa gaar u saaray oo gaar u sharxay hulaathiyaadkiisa. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay niiraanan, dab buu arkay ama dabab tuuqadu la shidayo, dee dheryaana saarnaa, yowma Khaybara, maalintii Khaybar, waa khaswadii Khaybar sanadii toddobaad madaxeedii. Fa qaala wuxuu yidhi: calaama tuuqadu haadihi niiraan, wa calaa ayi shayin, maxaa tuuqadu lagu shidayaa, haadihi niiraanu, dababkan waxa lagu shidayee lagu karinayaa muxuu yahay? Calaamana waa calaadii xarfujarka ahayd iyo maadii istifaamiyadaayoo israacay. Markay saasoo kale isu raacaanna alifta maada istifaamiyada la gooya, walow riwaayaadka Bukhaari barhkood ama ruwaadiisa kaba dambaysay, maaha kuwa hore, ruwaadiisa ruwaadan kitaabka inoo soo noqisay barhkood calaamaa ay halkan kuba sugnayd oo ay tahay luqo aada u yar. Ee tani waa luqadii fasiixa ahayd oo ah in maadaa istifaamiyada haddii xarfu jargalo alifteeda la gooyo. Calaama taasi xataama iyo fiima iyo bima iyo waasa. Calaama tuuqadu hadihi niiraanu? Qaaluu waxay yidhaaheen: cala alxumuri alinsiyati, dameerihii dee maaha dameer dibadeed, waa kuwan insiga iyo dadka loo nisbeeye, dadku ay ku intifaacaan, ay rartaane, ay fuulaane, dee iyaga dhex jooga, waa almansuubati ila alinsi kuwaas oo macnaa waana la gaajooday, waqtigaasaa la joogaa, dameere ay heleen baa inta ay bireeyeen bay karsanayeen, dee waa gaaja u geysay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: igsiruha, jajabiya, waa dharyihii baa la jajabinaya hilibgaasi ku jiray, wa hariiquhaa, daadiyana waxa ku jira oo dhan hilib iyo maraq daadiya, dharyahana jajabiya. Waa halkan uu lahaa hal tugsaru dinaanu latii fiiha khamrun, waa kan rasuulka Ilahay yihi jajabiyaba. Qaaluu waxay yidhaaheen: alaa nuhriiquhaa ama nuhariiquhaa, labadaba, wa naqsiluhaa, alaa nuhariiquhaa, ma maydhnaa? Waa istifhaamun, rasuulka Ilaahayow ma maydh, ma daadinaayo, wanaqsiluhaa, aan maydhnaa, oo dee miyaanaan ma daadinaayo oo aan maydhnaa bay yidhaaheen. Oo rasuulka Ilaahay bay taa yidhaaheen, usoo bandhigeen intay waxaan daadiyaan weelkanayni hadhoway waxyaalo kale uguba baahanayaane, ay waxa weeye ay iyagii maydhaan unay ka maydhaan waxaan dee rijsiga ah. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo ama ijtihaad ahayd ama wixii markaa loo soo waxyooday ama se siduu waxa weeyaan Ibnul-Jawzi yidhaaho, Markii hore rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh wax akligiisa loo diiday oo ay karsanayeen, adkayntii uu ku adkaynayu taa hore u amray, markay arkay inay u hoggaansameentii oo dee wixii ay daadinayaan ayuu kuba gaabsaday in weelalkii laba maydhee. Wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: iqsiluu, maydha. Oo waa weelkii hadda hilbahan dameerka lagu kariyey baa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh meedhay. Laakiin markaa hore dee waa kaas, waa axaadiistu imaka baabkii uu soo geliyey, miyuu jebinayaa buu yidhi. Oo hadday dariiq u noqoto waxaan suulintiisa dee jebintaasi oon si kale aanay jirin, haah. Haddii laakiin kale waa kan oo weelkii lagu intifaacayo, marka wixii lagaba daadiye la maydho intay Daahir noqoto lagu intifaacayo, dee wixii kale idaacatu maal bay noqonoo weelkii waa la iskaba haysan, waana lagu intifaacay, wixiina waa laga dahiri. Taas baa bal matalan xadiidku inooguba sugan. Intaan xadiidka bal hadalkiisa dambe gaadhin, hadallaa ku yar sugan, kolley sharaxiisana waa yar eegi doontaane, meel yar baan doonayay inaan yar qabto uun. Waana cibaaro dee kolley laga yaabo horta nuskhadayday kuba sugan tahay, nuskhooyinkiina kalena taase. Xadiidka markuu sharaxiisa soo waday, qaala Abu Cabdillaahi, halka bayna alqowseyn dee sharaxa qaala Abu Cabdillaahi uu yidhi inta ka horeysa ayaa sheekhu masaluu soo qaaday oo wuxuu leeyahay xadiidkan waxa radini ugu sugan yahay ciddii ku tagtay ama sheegatay weelka khamradu inaan marna la dahiri karahaynba weelku ku jiro, ama ha noqdo waxa weeyaan dee wax la jabiyo ama wax saa ziqaaqdii oo kale iyo hargiyo waxaa haba noqdo ka samaysane, inaan laba dahiri karayno. Taasna maxay ku cileeyeen? Dee khamradii waa shay maa'ica, wuu cabbayaa, wuu dhex gelayaa, marka taasoo kale ayaanay dee tadhiirku suurtogelin. Marka wuxuu leeyahay waa kan rasuulka Ilaahay fasaxay weelkan in la dahiro oo la maydho. Markaa taniyay radi ugu sugantahay. Xagga radina hadalbaa hadalkan u socdaa waa kane: fa ina aladii daakhila alquduuri min almaai aladii dubikhat bihi. Horta halkaa alkhamru baa ii taalla, dee khamro la karinayana may hayn, masalada aan hayna waa alxumur weeye, oo taas aniga kha baa ii taale, laakiin waa dee waxaan la karinayay hilib dabeer buu ahaa. Taasi way sahlantao kole waa dhibic ziyaado ku noqotee. Fa ina aladii daakhila alquduuri min almaai aladii dubikhat bihi alxumuru yudahiruhu. Ya waa fiicantahay, laakiin kelimada ka dambeysa maxaa ku taala? Kelimada ku xigta wan xumur yudahiru baa taala, cid kale wax kale u taala miyay jirta? Ya yudahiru bas. Haddaba kelimadani kolley saaxib irshaad la arkay inuu halkan kaba naqlinayay, isaga waxa u taallay halkaa yudahiruhu bedelkeeda nadiiruhu baa u taallay. Sababtuna waxa weeye kolley nuskhooyinka kitaabka ee makhduudka nuskhaad moodo khadaeedu iska yar badan yahay ayaa cibaaradani ay dhacday, xataa usuusha kale ee makhduudka ahayd may dhicin. Waana saa Irshaadu Saarina xumurna way saxnayd, nadiirna way saxnayd. Marka in laba yidhaha fa ina aladii daakhila alquduuri min almaai aladii dubikhat bihi alxumuru nadiiruhu wax u dhigmo, macnaa macnuhu tan wuu ku hagaagaya. Taa hore macnihii waa macno faasida oo soo ayaa soo baxay oo macnu ma hagaagsano. Marka maxay ka dhigan tahay bal masalada haddaan sideeda u suureeyo? Ridin waxay ugu tahay qolooyinka yidhi khamro wixii lagu shubay weelkaa lagu shubay weelkiibaaba dee cabayo ma dahirmayo, waa in la jejebiyo un ama la dildilaaciyo la googooyo un kuwa yidhi. Xadiidku radin buu ugu sugan yahay. Xadiidkuna khamra kumay sugnayne, dameero waxa weeyaan hilibkii bay ahayd. Xagguu kaga sugan yahay waxa weeye hadday leeyihiin khamradii weelkii waa maa'ico, weelkii wuu cabay, biyahan dameeraa lagu kariyey kana dee waa lamidoo weelkii way dhex gelayaan, waana tan ay noqotay maydha. Markaa tani taas bay u nadiir tahay oo tii bay nadiirkeed noqonaysaayo. Kol haddii tanba iyadooy biyo ahayd oo biyihii ay nijaastaa dee hilibkii ay ku dhex jireenoo weelkii ama dheri wixii ay dhici karta inay uu cabayba waxaasi uu dhici galo ay Daahir noqotay, dee khamradiina waa la mid oo taas. Ama haddii la idhaha yudahiru wixii uu jeedayba maaha, kanaa dahiraya hadal isla maaha. Bal markaa waa taase waa saxan doontaan, haddii xumur idiin taallana way fiicantahay, bal taas weeye. Waa intaas intan ugaba jeeday. Xadiidkii baan ku noqonay. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari wuxuu yidhi: kaana bnu Abi Uweysin, ina Abi Uweys wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahaa.
Alxumuri alanasiyati binasbi alif wa nuun. Ibnu Abi Uways waa inaynu soo maro, sheekhiisa ahaayo Imaam Maalikna abti u ahaa, Ismaaciil ibnu Abi Uways, oo dee kitaabka waa ku badan yahayba Bukhaari sheekhiisii. Marka xadiidkan imaka inooguma sugna oo halkan inooguma jire, laakiin dee waa xadiidka isaguna wixii bal uu ku dabdin jiray riwaayadiisii uu Bukhaari soo naqliyey, oo wuxuu leeyahay halkan alxumur alinsiyati imaka aan ka nidhi alinsiyati aan nidhi waa mansuubatun ila alinsi, insigaa loo nisbeeyo, dee dadkay ku dhex jirtaa, waa dadkiibay waxaan kuba intifaacayay dhex joogtaa, ee maha waxaa damardibadeedkii bannaanadaa joogay ma aha. Halkaa isagu ayuu maxaa lafdigiisu ahaa? Waxa weeye oo cala alxumuri alanasiyati oo anas ama ansi haddii siinta la reebay haddii macno keliya noqon, waa xaggii wehelka oo dee waa dameerahan xaggan oo dee inay dadkiibay weheshanaya, dadkii dhex joogaan, oo isagii tan buu kaba dhigay, laakiin cibaaruu raaciyey binasbi alalifi. Alifna meesha ma taale, hamsa taale, ogow, alif maaha, waa hamso. Binasbi alif iyo wanuuni, welibana wuxuu ka cabiray nasbi oo anuun iyo alifta oo hamsada imika tu kaba cabirayba in la nasbiyo. Nasbiduna dee waa calaamo icraab oo xagga dambe ayay geli jirtay, meelahan fatxa iyobay kaba cabiri jireen. Waa laba cibaaro taasa. Xaafid Ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala wuxuu qabtay oo hadalkan buu ku qabtay oo uu yidhi markuu dee nisbadiiyo soo sheegay tafsiirkan horta Abudar keligii baa leh. Marka wuxuu leeyahay tacbiirka uu halkuu hamse ka odhan lahaa alif kaba yidhi, halkuu fatxe odhan lahaa nasbe kaba yidhi, cinda almutaqadimin, nuxaada dambe damaha agtooda taasi ma taale, raggii hore agtooda waa shay iskaba bannaan, istilaaxu sidaa wax ka duwan ha kuba sugnaada buu leeyahay. Marka wuxuu sheekhu ku talinayaa falaa yubaadar ilaa inkaarihi, in halkan la inkiro waxba yaan lagu degdegin, waayo raggii hore mutaqadimiinta ahaa waa wax agtooda iskagaba bannaan. Marka in la idhaaho istilaaxii cusba, in laba idhaah dee nasbadu waxaa loo isticmaali jiray icraab baa loo isticmaali jiray, tanna waa alif oo hamse, waa hamse, alif maaha, intaa laba idhaah in yaan lagu degdegin, taas buu lahaa. Waayo Bukhaarina waa soo naqliyo, waa qowlku inoo soo naqliyey, sheekhiisuna waa yidhi iyaguna mutaqadimiintii bay kaba mid yihiin. Waxaa jirta imaam kolley Xaafid Ibnu Xajar ladaba dhigay uun oo dee gar iyo gardarraba waa isagu haystaa, tallaabadu dhaqaaqaba isagoon marna magacaabayna waa qaala bacduhum odhanayo. Halkan waa Cayni, isaga wuxuu leeyahay halkani mustalax cinda nuxaati almutaqadimiin iyo mutaakhiriin ma aho, hamsada alif kama cabiraan, fatxadana nasbo kama cabiraan, ninka waxaa wax ka duwan sheegtaana bal ha soo caddeeyo facal. Ee hamsadu waa waxaa dee waxa weeye ayuu leeyahay waa xarako, aliftuna waa wax la jiidayo, waa hawadaas buu leeyahay, ee markaas maaha. Nasbadu waa icraab, fatxaduna waa alqaawlbina waa tuyidhi oo bal waa isaguna waa arrinkan uu lahaa waxba yaan lagu degdegin taase. Waxaa jira kitaab lagu magacaabo Mubtakaraat Alla'aali Waaddurar fi lmuxaakamati bayna Alcayniyi wa Bni Xajar. Waa u gar qaadayaa, muxaakamuu ka cabiray, dee rag horeba kaleba ay ka cabireen, sida ninkan Alusi oo kale, Jalaa-ulcayneyn kale, Jalaa-ulcayneyn fi lmuxaakamati bayna Alaxmedeyn. Labada Axmed uu sheegayana waa Axmed Ibnu Taymiye iyo Axmed Ibnu Xajar Lahaytami, maha Casqalaani, waa Axmed Ibnu Xajar Lahaytami oo isaguna bal uu dee maxkamad saaro ama u garnoqo. Ninkani markaa 300 iyo dhowr iyo afartan ama ilaa 43 meelood ayuu kitaabka soo dhigtay. Kitaabkuna waa madbuuc. Halkani waa meesha 196aad ama muxaakamada 196aad. Safxa in ku dhow buu kaba hadlaa, isagoo sheegaya xataa Caynita nafteeda kitaabulcidqa inuu isticmaalay, isagoo u cudurdaaraya Taxaawi oo sidan oo kale ay kaba dhaceen. Dee isagoo halkan hadalkan kuba leh inuu halkan un iska qabsado soo yidhaahoo kale, ama le mutaqadimiintii bay dee Bukhaariyaba kaba mid yihiin, Ibnu Abi Uways waana kuwanta isticmaale. Bal waxaa leeyahay hadal dheer buu lahaayo, waa dee iyagu labada intuu soo dhigta hadalka Cayni buu hadalkii xaafidna soo dhigta hadduu siisay, markaasuu wixii uu odhanaya dee kolkol hadalka Cayni isagaa xoog badnaanaya oo dee isagaa gartii leh in badanna, dee kolkol waa waxyaalo malaa ay ahaydba inuu iskaba daayo. Adigu waa kitaab dhan baan leeyaho iska mufiida oo cinwaankiisa haddaan idinku celiyo, Mubtakaraat La'aali Wadurar Fi lmuxaakamati bayna alcayniyi wa bni Xajar. Waa mujalad dhan weeye, 500 oo safxo kaba badan. Dee kol hadduu kulansaday 400 iyo ama 300 iyo dhowr iyo afartan muxaakamo, halkani 196 ay tahay, wax fara badan waad arkaysaa kimiyadiina kimiyad weyn tahay. Bal waxaan leeyahay hadal dheer buu leeyaho, mala muraajaco u yar baahan. Waana masaladanune isaguna xaafid wuxun buu ku taliyay, warbayaan lagu degdegin inkaarka ayuu ku talinaya. Xadaثna cali bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan qaala xadaثna bn abi najiixin can Mujaahidin can abi Macmarin can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canh qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalama Makata, rasuulka Ilaahay makuu soo galay. Walxaal waa maalintii fatxu Maka, wa xowla alkacbati, kacbada hareerteedana 360 nusuban, 360 dhagax oo ay taageen oo wixii ay hilibkana ku aqali jireen iyo bal taas ahayd dee nusubtoodii, asnaamtoodii. Fajacala wuxuu bilaabay gudagalay rasuulka Ilaahay yadcunuhaa inuu gujinayo. Caynta damadeeda iyo fatxadeedu labadaba waa bannaanta, iyadoo dee midi ay tahay tii qiyaaska ahayd marka la fadxiyo xarf xalqinimadan. Fajacala yadcunuhaa ama yadcanuhaa bicuudin qori fii yadihi, gacantiisa ku sugnaa. Wajacala waxaanu bilaabay gudagalay yaquulu inuu leeyahay: jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, xaqii ayaa yimi oo sugnaaday, baadilkiina waa tirtirmay. Arrinkuna waxaa kuba suganuun asnaamtii iyo kuwii caabudayey dee idlaalkood iyo muujin la muujinayo inaanay cid waxyeelahayn, cidna anfacahayn, nafteedana aanay wax kaba daafacahayn, wax alla waxay tarayso nafteediina aanay waxba kaba daafacahayn. Oo dee wixii intay wada dhaceenba markuu rasuulka Ilaahay saa uguba fiiqa ay dhacayeen ayay deetana la jajabiyo dabad loo saaray. Bal markaa maxaa meeshii kuba sugan iyada tan? De waa saliibkeetu u soo qaatay umuurahan jajabinteeda oo wixii dee bal waxa weeye suurada aan soo yar reebayna mooye, dee saliibkii asnaamtii wixii waa waxa la jajabinayo ruuxii dee markaa ay suurtagal tahay ee dee ay u suurtagelayso ciddii gacan wax kaga qabanaysay inay munkarkaa taa ku suuliso. Xadaثnii Ibrahim bn almundiri qaala xadaثna Anas bnu Ciyaadi can Cubaydillaahi bni Cumara can Cabdiraxmaan bni alqaasimi can abiihi alqaasimi can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha kaanat waxay ahayd itakhadat mid samaysatay oo yeelatay calaa sahwatin sahwo. Sahwada sheekhu dhowr buu soo qaato, ay kaba mid tahay khisaano, waa meel malaa dee kabadh oo kale wax ku guranaysay, ama waaba raf oo ujeeddadu waa meelahan daaqadahan aan dibadda u baxsanayn ee wax la saarsaare ee markaas saasoo kalea rafkii ama daaqba taasuu leeyahay. Kolkol sufa yidhaahaano waa maqsin yaroo kooban oo bal matalan ama taasin ayay adigu waxay daahbay u samaysay lahaa sitran sitri, sahwadaasoo laha iyada u sugnaatay sitran daah fiihi tamaathiilu taswiira leh ayuu samaysatay. Fahatakahu rasuulka Ilaahay markuu soo galay, hatakahu wuu siibay, waa kala dilaaciyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Fatakhadat waxay ka yeelatay ka samaysatay dee maradii taswiirta lahayd ee la kala gooyey, taswiirtana way kala raacdo, markaa sideediiyo shakligeedii baaqi kuma noqonaysee, numruqatayni laba barkimo. Fa kaanataa waxay ahayd filbeyti aqalkay kuba sugnaayeenoo yajlisu calayha, dee suuradii baa suushay, suuradii markaa la diidayee taswiirtii shakligeedii baa tegey. Markaa gees kalena waa waxa wax sare kuma sugnee, waxaa lagu fadhiisanaye markaasee laguma fadhiisanaye mumtahanka ah. Bal markaa taasbo deeto aqalka ay kuma sugnaayeen. Kolley malaa taswiiro ayaa waxaa ku tacalluqsanoo dee meesheeda leh, axaadiid kala duwanna leh. Bal markaasna aan arki doono in raqmiga thawbka ku sugan ima wax laga soo reebaa sida bacda saxaaba wariyeen mise lagama soo reebayo. Umuurahaasi waa umuuro dambeeya. Ee imika wuxuu soo qaatay hadkigan rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh gacantiisii ku suuliyey. Marka waxyaalaha kitaabulmadaalimna waan kuba jirnaa, waxyaalaha caynkaasa suulintaa la suulinaya ama goyntaa la goynayaana dee ma aha waa dulmi la suulinaye, iyadu dulmi maaha. Waatu u soo qaato arrinkani dulmi maahe, waa dulmi la suulinayo, tanaaba dulmi aha. Dulmigana maxay yahayba? Dee tacadi dad lagu tacadiyo hayr xaqi oo la qaato waa la yidhaha. Waxaa kaloo maxaa dulmi laba yidhaha? Wadcu shay fii kayri maxalli wey, shaygoon meel aan meeshiisii ahayn la dhigo ayaaba dulmi noqonaya, xataa xaq dadoo la qaataba yaanu noqon. Bal matalan marka haddaba tani waa isaalatu dulmine, dee maaha dulmi iyo madaalimtii aan kuba jirnay maaha. Baabu man qaatala duuna maalihi. Baabu Xukmi man qaatala duuna maalihi, waayo maalkiisa sokadii iyo xoolihiisoo loogu yimi, waa xoolihiisii cid doonaysa inay qaato, bal kaa duunkii iyo sokadii ruuxa dagaalama ee maalkiisii intuu dee dhabarka dhigto iska dambaysiisto, marka halkaa dagaalame la dagaalamo kii doonayay inuu xoolihiisan dhaco, bal waxaa xukunkiisu noqonaya muxuu yeelayaa, miyuu la dagaalamayaa, haddii la dilo muxuu noqon, hadduu isagu wax dilo xaaladiisu maxay noqon, waa umuurahaas ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yaziid qaala xadaثna Saciidu huwa bnu Abi Ayuuba qaala xadathanii Abulaswadi can Cikrimata can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Kole xadiidka rijaashiisa horeynuu soo wada maray. Cabdullaahi bnu Yaziidna waa imaamkii muqriga ahaa weeye, sanado badan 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 dadka qur-aanka bari jiray. Saciidna waaba kan yidhi huwa bnu Abi Ayuuba, wuxuu u yidhina huwa bnu Abi Ayuuba sheekhuhu san aanu u odhan Saciid bnu Abi Ayuubna. Waxa weeyaan waxaynu dee jirta horena waan u soo sheegnay, riwaayadiisii kumay jirin sheekhiisa uu kaba maqlay isagoo dee Saciid keliya unbay ahayd. Saciidna kolkol dee ishtibaah baa ka iman kariya iltibaas. Marka hadduu yidhaaho oo isagu iska raaciyo inu yidhaha xadahanaa Saciid ibni Abi Ayuub, wuxuu noqonayaa insan sheekhii kamuu maqlin, waxaanu leeyahay hebel baa saa yidhiye, waxaan jirin inuu kaba sheego. Markaasi haddana ay dee arrintu ruuxiina loo garto oo iltibaaskii imanaya meesha ugaba baxo, aanu riwaayana uga noqonoo sheekhiisii waxaanu odhan aanu ka yeedhsiin, ayay dee culimmadu ama yacni iyobay isticmaalaan aimada ruwaadii, ama huwa iyobay isticmaalaan, ama anna iyo waxbay soo geliyaanoo waa si bal matalan ruuxii loo tacriifiyo. Waayo adigu sheekhaaga sida doonto maaha riwaayo waad odhan kartaa, magaciisaad gudayn kartaa, magaciisa abtirsiintiisaad dhamayn kartaa, nisbadiisaad sheegi kartaa, waa waxaad xaggaaga ka sheegayso. Laakiin cidda sheekha ka sarreysa kole day sana tahay, dee wixii adigu aad maqashay wax kuma sii siyaadin kartid oo adigu wax kuma dardari kartid. Haddii kale waxay noqonaysaa sheekhii waxaan jirin inaad ka sheegayso, dee been baaba soo geli. Laakiin haddii dee loo baahdo ayaa cibaaradan la isticmaalaa huwadan ee aimadna kutubta musalaxa waa masalo ay dee ku bastiyaanba. Abulaswadna waa ninkii kolley shahiirka ahaa ee yatiimu Curwana loo yaqaanay, Moxamed ibni Cabdiraxmaan, aynu hore in badan usoo aragnay. Waxaana imaamku inoo faa'iideynayaa maanta Cikrima oo mowla bni Cabaas baa xadiidka ka warinaya Cabdullaahi bnu Camrin. Waxaanu leeyahay kitaabkeennan saxiixee Bukhaari xadiid Cikrima ka warinaya Cabdullaahi bnu Camrin xadiidkanaa jira. Taas buu sharaxa inoogu faa'iideeyey imaamku, waana faa'iido weyn weeye. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdullaahi bnu Camrin: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu, rasuulkii Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: man qutila, ruuxa la dilo, duuna maalihi, maalkiisa duunkii, waa isagoo maalkiisii daafacaya ayaa la dilay, fahuwa shahiidun, shahiid weeye. Maalkiisii isagoo daafacaya ruuxa la dilaa shahiid weeye. Oo markaa taas weeye rasuulka Ilaahay baa hi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa maxay tahay xukunku? Ruuxu haddii dee xoolihiisii loogu yimaado, xooluhu ama mood ha noqdeen ama nool ama wax noolba haba noqdeen, ha yaraadeen hase badnaadeene, dee inuu daafacana waa leeyahay. Haddii uu ku dagaalamo isagii la dilo, isagu shahiid buu noqonayaa. Bal markaas ama haddii dee isagu wax dilo xukumku muxuu noqonayaa? Kolley axaadiid kale oo sheekhuna sharaxa uu ku soo naqlinayo oo barhkoodna Saxiixa Muslim ay kuba sugan ayaa kuba soo aroortay, oo iyadoo rasuulka Ilaahay la weydiiyo bal hadduu nin yimaado xoolahaygii doonaya maxaan yeelaa? Hasiin. Markaasoo hadduu ila dagaalamo la dagaalan, hadduu idilo shahiid baa tay, haddaan dilo isagu naar buu kuba sugan yahay. Waxaana ay tahay hadduu dee ruuxu isagoo maalkiisii daafacaya ama naftiisii ama ehelkiisii daafacaya uu wax dilo, kii la dilay waa hadur weeyaanoo magna ma yeelanayo, qisaasna ma yeelanayo, kafaarana ruuxii ma yeelanayo. Dee haddii waana kana dee rasuulka Ilaahay xadiidkaa kuba yidhi naar buu kuba sugan yahayoo dee inuu bal matalan welibana naft maalkuun maaha ee dhiigoo kale iyo matalan ehelkoo kale ama cirdigoo kalena iyadna xadiidii ayaa kuba yimi oo kuwa kalena inay laba xukum yihiin taas baa kuba yimi weeye. Macnaha xadiidku waa inoo daahir. Waxay la tahay laba meelood, waayo waana meelaha igu yar howl badan kitaabka tatabucoodu ayaa waxa weeyaan yar jira halkan labada meeloodba, laakiin Saxiixa Muslim markaad u laabantaan waa caadi buu u saxan yahay. Kitaabkana Bal nuskhooyinkiisu iskuma wada raacsana, dee idinkuna waa taa ay nuskhooyin kala duwan leedahay. Meesha hore waxa weeyaan markuu xadiidka man qutila duuna maali fahuwa shahiidun oo alfaadihiis iyo riwaayaadkiisaa waday, oo bal alfaado kaleoo xadiidku kuba yimina waday, ayuu Muslim ka soo naqliyey xadiid Cabdullaahi bnu Camrin dariiqiisoo dariiqan aan hayna aan ahayn. Wuxuu yidhi, waa arki doontaa markuu halkaa wado qisa kuba suganoo qisadiina wuxuu kaba dhigay lama kaana bayna Cabdillaahi bni Camrin wa bayna Cambasata bni Abi Sufyaan maa kaana yushiiru lilqitaali. Waa halka halkan uga jeedo yushiiru lilqitaal. Xadiidku saxiixa Muslim buu ku sugan yahay, waana kitaabka bilowyadiisa ayuu kuba sugan yahay, waxaana lafdiga Muslim yahay maa kaana tayasaruu lilqitaali. Yushiirudu ma jirtan ee waa ciddeed yushiiru u qoran tahay, haddaa heshaan, haddii kalena caawaba waynu heli doontaade. Ee waxaa leeyahay halkaasi saxiixa Muslim bay inoogu sugan tahay, waa tayasaruu lilqitaali. Tayasaruuna macnaheedu si Imaam Nawawi sharaxa Muslim kuma fasiro waa ta'ahabuu wa tahaya-uu. Yushiiruduna maaha nusqooyinka maqduudaadka inay kitaabka wada dhacday, nusqo keliya weeye, kuwa kale way ka duwan yihiin. Bal waxa weeye halkaasi yushiiru lilqitaal maaha qitaal buu ishaarayaa, waa tayasaruu lilqitaali lamaada jawaabteediiba weeye, waxay u diyaar garoobeen dagaal. Waa arrin Cabdullaahi bni Camrin iyo qolo kale dhex martay, Daa'ifna way ahayd. Bal taasi iyadu waa meel xadiidka baabka intaan kaba bixin. Markuu sharaxa sii dhammaynayo ayaa xadiid kaloo Muslim buu soo qaato isku meel ay yihiinba. Markaasaa waa halka aan lahaa ara'ayta in jaa rajul, waa markuu dhammaynayo uun. Waxaa ku jirtay in markuu yidhi falaa tucdi, qaala ara'ayta in qaatalanii, qaala faqtulhu, dil. Ruuxuna marka dee lasoo weeraro maaha ruuxii inuu dil ku bilaabayo markaaba nafta kaga goynayo. Hadduu dad u qayshan karo oo uu markaa qayladaa kaga tegi karo iyo qaylada uu qayliyo waataa, haddii wax kale uu ku sameeye uu kaga tegi karo. Tani waa marxalata ugu dambaysa, laakiin xadiidku Muslim buu inooguma suganyo. Markuu yidhi, wuxuu yihi ara'ayta in qaatalani, hadduu ila dagaalamo, weli halkii kale laislama gaadhin, maxaan yeelaa? Miyaan isdhiibaa uun oo xoolihii baan u daayaa mise? Deetuu yihi qaatilhu weeye halkaasna, faqaatilhu ama qaatilhu lafdiga fadna lamay socone oo halkaa faqtulma, waayo waxaa kasii dambaysa ara'ayta in qatalani fa anta shahiid, ara'ayta in qataltuhu fahuwa fi naari. Laakiin lafdigu isna saxiixa Muslim buu inooguba sugan yahay. Halkaasi waxa weeye waana marxaladii hore ee qaatilhu markaa la dagaalam, hadduu kula dagaalamo adna la dagaalanba weeye. Kole xadiidkana say dee culimada caamadoodu ama intood badan kuba tagaan, ruuxii haddii dee dulmi loola yimaado, naftiisii lagu socdo, maalkiisii lagu socdo, xariimkiisii lagu socdo, si uu karayo isaga daafacaya si uu karayo. Haddii ay markaa arrintaasi dil yimaadana, isaga haddii la dilana waa shahiid, hadduu wax dilana kii la dilay hadur buu noqonayaayo. Taas baa axaadiida inooguma sugan. Allahuma kolley culimmadu suuray soo reebaano, iyaduna dee kolley fitaniyabay inooguba iman doontahay. Ciddan waxaan samaynaysa ula timi hadduu ninkii madaxda ama suldaankiiba yahay oo kale, dee waatay axaadiid kala duwani ku soo aroortay jawrul a'ima in lagu sabro, bal jawrul aima, waayo fasaad ka weyn baa dhalanayo, dee jawrul aima in laguba sabro. Mar taasoo kale suuradaa way kaba soo reebaan, laakiin wixii kale xukunkoodu taasuu noqonaya. Halkaasna bal sidaasa u saxan doontaan. Iyada nafteeda nusqooyinku iskuma waafaqsaneen. Baabun idaa kasara, hadduu jebiyo, qascatan xeedho, aw shay-an ama shay, ligayrih, waa xeedho ama saxni ama weel ligayri keyrkii u sugnaaday, seebuu ku magdhabayaa? Ma wixii wax lamida lagu magdhabayaa mise qiima loo kacayaa? Macnaha waa la magdhabayaa, laakiin seebaa lagu magdhabayaa? Ma xeedhadii xeedho lamida ama weelkii weel lamida ama shaygii shay lamida la bixinaya, mise waa la qiimeynayaa? Kolkolbay ajsaadoodu aanay isshabahayn, aan la isleekaysiin karahayne, qiimaa loo kacaya. Xadiid buu inoo keenayaa, uu soo celcelin doonana. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Xumaydi can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa cinda bacdi nisaa'i, haweenkiisa barhkood agtooda ku sugnaa. Macnaa dumarkiisii mid kaba mida ayuu gurigeedii joogay, dadna way la joogeen. Fa arsalat, way soo dirtay, ixdaa ummahaati lmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkood mid kaba midi, waa haweeney kale, ayaa maca khaadimin, ruux khaadima, mudakarkiiyo mu'anadkaba uu kuba dhacay, biqascatin, iyaduna saxni ama xeedhay u soo dhiibtay, fiiha dacaamun, cunta ay ku sugantahay. Tii guriga lahayd waa la joogaa, iyadaa cunto laga sugayaa, cuntay samaynaysay. Markaa mid kale Ayaa cunto soo dirtay. Dee dumarkuna kolley waa dumar la wada qabay, Khayre iyo hinaaso badanna waa iskaba jiray. Tii guriga lahaydna waxay u aragtay dee tani xataa ujeeddo inay leedahay, iyada gurigeedii oo la fadhiyo, cuntadeedii la sugayo, markay cunto soo dirtay inay dee iyada iyo ujeeddadeed ay tahay. Bal taasoo markaasaa maxay samaysay? Fadarabat, waxay ku dhufatay, way xanaaqday. Markaa biyadiha, gacanteedii bay ku dhufatay weelkii lastee cuntadu ku jirtayba. Fakasarat ilqascata, xeedhadii bay jebiso. Dee dhulka markay khaadimkii ugaba dhacday ayay xeedhadii kala jabtay. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ma cadhoon, iyadii ma dilin, wax kale ma odhan. Bal xadiidku dee meel dambe siduu kuba iman doono, khaarat ummukum unbui, hooyadiin way hinaastay oo kale, waa hinaase. Dee waana shay qahriyo dumarku kolkol aanay iskaba xejin karin, iyadoo u aragtayna tan kale dee inay iyada daandaansanaysaba imika, iyadoo teedii la sugayo markay cunto soo dirtay oo dhow cuntadeeda cidlay kuba dhacaysaaye ay tahayba inay ujeedo taasna uba aragtay. Rasuulka Ilaahay intuu xeedhada labadii jab isu geeyey oo cuntadii kuba guray ayuu u yeedhu yihi, war cuna uun. Iyadiina uu yihi markaa khaarat ummukuma. Waa insaafkiisii, dulqaadkiisii, akhlaaqdiisii fiicnayd, wax kala maba odhan. Hooyadiin way hinaastay yihi, dee waa umalmuminiin iyadube. Riwaayadka qaarkood adigu caashaynahayd baa meesha taa. Wa qaala wuxuu yihi kuluu. Markaa dadkii la jacala wuxuu yeelay fadamaha, waa isu geeyeyoo wajacala fiiha acaama, cuntadiibuu ayuu markaas ku guray, cuntadii daadatay. Qaala waxaanu yihi kuluu, cuna. Kollay ta soo dirtay riwaayaadka qaarkood Umu Salama, wax laga yaaba qisooyin tacaduday, riwaayaadka qaarkood Safiyo, iyadoo lahaydba dee haweene ka cunto fiicnay Safiyana may jirino, waa tan dee markaa soo dirtay halkan oo kale. Bal adigu kolley dee arrintaa khayrada un weyhayd, waa kan rasuulka Ilaahay baa yihi khaarat ummukum. Waxaabase markaasuu dul joojiyey, macnaa markiiba muu celin si aanay arrimo u weynaan. Ruuxii khaadimkaa waa tan rasuulka kii lasoo diray weeye, waa khaadimkii un. Waxabase rasuul, rasuulka Ilahi yihi xubal u kaadi, fadhi buu yihi. Walqascata, xeedhadii jabnaydna halkiibuu ku reebay, xataa faraquu, ilaahay dadku cuntadii dhameeyeen. Fadafaca, iyada xeedhadeedii baa timi oo fadafaca wuxuu u dhiibay markaa alqascata saxiixata, xeedhadii fayoobeyd ayuu u dhiibay khaadimkii cuntada markii horeba keenay. Waxabasa wuxuu halkii ku reebay almaksuurata, tii jabnayd ayuu la jebiyey, ayuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh halkii kuba reebay. Wa qaala bnu Abi Maryama, waa sheekhii Bukhaari Saciid, akhbaranaa Yaxya bnu Ayuuba qaala xadaanaa Xumaydun qaala xadaanaa Anasun can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Kolleyna wuxuu intan usoo qaaday Xumayd, markii hore muxuu yihi can Xumaydin can Anasin, tadliisna waa lagu ogyahay. Waa kan imankaas wuxuu caddeeyey samaaciyo, muxuu yidhi xadaanaa Xumaydun xadaanaa Anasun, oo samaac buu caddeeyo. Dee wixii laga baqan lahay tadliisiya waxaasna laga aamin ayaa la noqday. Bal xadiidku kolley baabku tan buu inooguba keenay sheekhuna, waxa weeyaan dee walow aanu jawaabtii dhigin xagga damaanku markuu yimaadee wax la magdhabayo, wuxuu hadduu yahay wax ashjaadiisu ay isku mid tahay ama ay isshabahayso isla mid oo dee kan iyo kani ay isku mid yihiin, waa kan ay mithliga yidhaahaan oo waxa lagu magdhabaa mithligiisii. Waxyaalahan makiilaadka cuntooyinkii waxaasi way soo gelayaanba weelkii dee iyaga kooda waxa dhici kari lahayd inay ama kala waaweynaadaan, kala yaryaraadaan, oo ajsaadood inta badan aanay isba shabihin. Iminka waqtiyadeena wax isla boda waa dee weel isku mida waa la helayaa, kii uun ah waa la helayaaye. Bal wuxuu hadday yihiin waxaa ajsaadiisu ay isshabahaysa iskuba midka yihiin, damaankiisu waa mithli buu noqdaa, waa shaygii wax lamida oo la bixiyo lagu magdhabo. Haddii laakiin aanu dee shaygan ajsaadiisu aanay isku mid ahayn oonay isshabahayn oo labadoodani ay kala duwan yihiin oo tanteedii la midka ahayd ee si kasta la midkahayd aan la helahayn, markaa waa la qiimeeya, waa kaa ay qiimiga yidhaahaan oo qiimaha lagu magdhabaa. Xadiidkana maxaa inooguma sugan? Rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh qascadii ay lahayd in taa cuntada soo dirtay ee ummahaatulmu'miniin un kaba midee la jebiyey intuu reebay oo tii iyadu waxa weeyaan dee gacanteeda kuba jebisay gurigeedii uu kuba reebay, ayuu teedii gurigeeda taalay, walow dee labadanba rasuulka Ilaahay loo tiirinayo, ayuu tii fayoobayd siiyo dee mithli ayuu ku magdhabay oo wixii wax lamiduu ku magdhabay. Bal waxaan leenahay un kolley masaladu dee aimaduna waxaa laga yaabaa usuushooda badh inay kala yar duwan yihiin, oo Imaam Maalik oo kale qiimo uun isagu xaggiisa ulaba kaco. Bal waxa weeyaan shaygu hadduu mithli yahay oo ajdaadiisu isku mid tahay, dee xukunku wuxuu noqonayaa shayga mithligiisii in lagu magdhabo.
Haddii waxa weeyaan aanay taasi dee ay adag tahayna, shayga qiimihiisii in looba kaco taas bay noqonaysaa. Marka halkana hadduu ruux dee ruux kale weelkii uu jebiyo, jebitaanku hadduu wax yaroo dee la hagaajin kara uu yahay, iyada taasi dee shay mithliya uma baahnee, arshi unbay islaax iyo arshiyo wixii ka nuqsaamuunbaa qiimihii noqonaya ama wixii lagu magdhaba dee meesha imanaysa, damaankii imanaysa. Laakiin sidan oo kale wax kala dhacayba hadduu noqdo, dee waxay noqonaysaa ruuxii waxaan jebiyey taa ha qaatee, mid fayow oo dhan inuu ruuxii siiyo ama uguba magdhabo. Wanasan dee rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh yihi. Bal xadiid baa waxa kuba yimiba sanadkiisuna Xasan yahay, sheekhuna kolley riwaayaadka baabka yimi iyo bal haweeneydii tay ahayd baa waxa weeyaan uu yar tatabucaya riwaayaad kala duwanoo meesha jiro, laakiin halkan wuxuu isagu raajax yeelayaa Anasna dariiqiisay kuba timiye Zaynab bintu Jaxshin inay ahayd tii rasuulkii ta soo hadiyeysay. Zaynab iyo dee Caaishada kolley munaafaso dhan baa kaba dhexaysayoo waxa weeyaan bal matalan taas baa kaba dhexaysay. Habeen dhaweydna waa ta aan soo marnayba markaa ruuxii dee iyadoo intay markaa hadalla isdhaafsadeen rasuulka Ilaahayna lalaba joogo, bal xadiidka ifkiga kuba dambaysa inay ahayd wa kaanat ilatii tusaamini, waa tii ilaba tartamaysa dee adigu mansilada rasuulka Ilaahay iyadaabay ahayd, walow dee markii xaadisadii ifku ay timi Ilaahay subxaana watacaala qiiradii iyo wixii uu kaba kaxeeyo oo waraceedii iyo taas uu kuba ilaaliya siday Caayishaba lahayd. Haddaba bal Zaynab baa uu raajax yeelayaaye rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh dee xukumkiina kolley guud si guud tan buu noqonaya. Rasuulka Ilaahay dee khuluqiisii fiicnaayo insaafkii, waayo hadal kale muu odhanoo khaarat umukum ahayne, bal waxa weeyaan taasoo waa isagoo ugu cudurdaaraya shaygan qahrigii kolkol aanay isba xejin karayn dumarkii, taas baa iyadana inoogu sugan. Xadiidkuna waa inoo soo ama kitaabka uu kusoo noqon doonaa dee. Baabun idaa hadama xaa'idan falyabni milahu. Idaa hadama hadduu dumiyo xaydan, gidaar ruux leeyahay buu dumiyey, damaankii seebuu noqonayaa? Ma qiimeeya gidaarkiibaa? Falyabni milahu, isagoo kale ha dhiso, waa isagoo kale kii mid lamida haba dhiso. Ee haddii ay ku heshiiyaan iyagu dhexdooda in qiimihiisii ay ka qaato oo bal waxa weeyaan la qiimeeyana, iyadna dee looma diiday hadday iyaga heshiis dhexdoodiiyiin. Laakiin xukumkii guud muxuu noqonayaa? Dee inuu sidiisii kusoo celiyo, gidaarkii mid laba mida uu dhiso. Xadiid buu inoo keenayaa dad ummadihii hore ee arrin kaba dhacday oo dee iyadana kolley dhowr goor baynu weliba intan beeciya lagu jiray masaladu aynu nimi sharcu man qablana xukunkiisu muxuu noqonayaa, bal taa baabkeedii bay noqon kalo haddii shareecadeenu wax taqriirkeed ay kuba timiye. Wuxuu ihi imaamku: xadaثna Muslim bn Abi Ibrahim qaala xadaثna Jariir bnu Xaazimi can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa fii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil nin baa adigu jiray reer Bani Israa'iil oo yuqaalu lahu Jurayjun, Jurayj lagu magacaabo. Ama wuxuu kaana rajulun fii bani, kaana wuxuu rajulu nin oo fii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil kaba midoo ku jiro, yuqaalu lahu Jurayjun, Jurayj la yidhaah, yusallii mid tukada. Macnaha adigu ninkani markii hore tijaaro caadiyuu lahaa baa la yidhi, oo dee marna waa khasaara, marna waa faa'iida. Markaasuu yihi tijaaro aan marna khasaaro lahayn baan doonanayaayo. Intuu magaaladiiba ka baxay uu sawmaca iyo qalwooyinkii ay dhisan jireen nimankii ruubaantooda dhistay buu halkaa Ilaahay ku caabudayuu kuba tukanayay. Waanu faraha ka qaaday adduunyo oo dhan, halkaasuu joogay sidii dee reer rahbaaniyadaas ee Ilaahay dhi warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaa ridwaan illah. Bal taas bay ahayd. Wuu tukanayay. Fa jaa-atu Ummu, hooyadii baa u tima, mala way soo siyaaran jirtay, waa hooyadii magaaladay degantay, isaguna waa kan banaankeeda jooga. Fadacathu, way u yeedhay. Fa abaa an yujiibaha, uu diiday inuu jawaabo. Kolley xadiidku isagoo intan ka dheer baynu soo marray, salaad baynu kuba soo marray, waanu soo noqon doonaayo. Weliba halkii uu ku sharxaya Xaafid Ibnu Xajar weli waa dambeeya oo axaadiid alambiyaa buu iyada taas uu kuba sharxaya, isagoo dee dariiqan intuu wej dariiqan kuba wariye Bukhaari aada u dheereeyey. Laakiin sida jirtay dee aan horena usoo ogaanay ama jirtaa, waxa weeye uu tukanayo, isagoo tukanaya lasoo kulantay. Waa ninkaa salaada kuba jirin kaba baxaynba, way u yeedhay, way la hadashayoo inuu u jawaabuu diido maaha isagoo iska fadhiyoon salaad ku jirine. Waxaa u gudboonaatay salaadiisan inuu kaba baxo, hooyadii ajiibo, iyo inuu dee waxa weeyaan salaadiisa sii wato. Waa taa dee xadiidku kuba yimi inuu yidhi: "Yaa rabbi ummii wa salaatii", saa is yidhi hooyaday, oo macnaa waxay u kulmay labadan xaq, hooyadayoon ajiibo Iyo salaadaydoo dee waxaa la noqoto la raajaca noqotay inuu salaadiisa iska wato. Iyadiina hadalkaa iyo araggaasay kaga qancaysay, waa hooye e. Fa abaa an yujiibaha, faqaala wuxuu yihi, waaba kane ujiibaha usalli, saa dee lafdi kalena, yaa rabbi ummii wa salaatii, miyaan ajiiba mise salaadaydan wata? Usalli maaha salaadu gelaya, waa tii ee waa astamiru fii salaatii. Waxaa la raajax noqotay tii. Maalin kale ay u timi, uma atatu, haddana way u timi, sidoo kale ayuunbay noqotay. Markii dee arrintan ay u timi marna uu ajiibi waayey, la hadlaysay iyadiina tahay ayay faqaalat waxay tidhi: Allaahuma ilaahayow, laa tumitu, ha dilin, xataa turiyahu, ilaa tusto, wujuuhalmuumisaati, dhilooyinka ama dumarkaa xunxun ee jirkooda ka ganacsada wejiyadooda. Macnaha waxay tidhi anuu hooyadii ayuu diiday inuu arko, soo maaha? Haddaba isaga ha dilin ilaa uu dumarkaa muumisaadkaa uu arko oo aad tusto, haydilin, hadilin bay tidhi. May odhan oo inuu zino ku dhaco, diintiisii ka fidooba iyaduba imake, waayo ducadii waa duco fudud bay haydoo waa inuu arka unbay tiri, laakiin inuu faaxisho ku dhaco uu sidaa diintiisii uga fidnooba kumay habaarin. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa fii sawmacati, qalwadiisii iyo sawmacadiisiibuu ku sugnaa. Faqaalat imra'atun, xadiisku aad buu kooban yahay. Reerkii dee qoladii reer Bani Israiil magaaladii baa ku sheekaysatay, ninkan cibaadadiisa badan baa lasoo hadal qaaday. Markaasaa faqaalat imra'atun, waa dad bay ugu ballan qaaday markii dee la ammaanee ninkan dadkii ayaa waxay tidhi haweeney dee marka horeba wixii waxaan dee ahayd muumiso ahayd, aadna u qurux badnayd: Laaftinanna Jurayjan, waan fidmayn, wallaahi baan ku dhaartay waan fidmayn oo ninka aad sheegaysaan aad leedihiin cibaadadiisa anaa fidmayn. Dee iyaduna waaba taasoo jamaal badanna way lahayd oo malaa dee dadka ay kuba fidmaynaysay, anaa Jurayj soo fidnayn doono. Way tagtay, sawmacadiisii bay tagtay, dadna san way ku tidhi. Fatacaradat lahu, way u banbaxday, isagiibay la hadashay, waa taa. Fakalamatu, way la hadashay. Fa abaa, hooyadii baabu diiday, ma cid kaluu yeelaya? Waa diidoo salaadiisiibuu iska watay. Fa atat, way timi oo waxay u timi raaciya, mid dee raaciyo xoola meeshaa ku raaco. Markuu sawmacadiisan harhkeedana dhoobay ka samayseen oo uu dhisaye soo hargalo kolkol oo meeshaa joogay ayay u tagtayoo fa amkanatu min nafsiha, nafteedii bay makansiisay oo way isu dhiibtay. Fa waladad, way uureysatayba oo fa waladat ghulaaman, inan bay dhashay. Fa qaalat waxay tidhi oy dadkii ku tidhi, waa magaaladii, huwa min Jurayji, ninkii Jurayj baa iga dhalay. Meeshiina wataa. Faatow, dee dadkii baa la ninkii dee cibaadadiisa ay iyagu ammaanayeen ay lahayn isagoo kale lama arag. Markii waxaan laguma sheegay ayay yidhaaheen de waa ninkaa khaayinka iyo waxaan dadkunbuu kuba degayo. Fa atowhu, way u yimaadeenoo soo dhaadhac bay yidhaaheenoo soomuu dhaadhicina. Wakasaruu sawmacatahu, sawmacadii way dumiyeen, sawmacadiisii bay jejebiyeen. Waanzaruuhu, way soo dhaadhiciyeen. Wasabuuhu, way caayeen. Taasba waxay riwaayaadka kuba yimi waqtiyada dee markaa ay wadeen ee ay caayeen ay jiidayeen oo kale in dumarka muumisaadka dee dariiqadoodiiyo meelihii ay la soo mariyey oo markaa wejigoodii uu arkay uu muusooday, oo dee markii la weydiiyeyna uu yidhi waa dacwadii hooyaday, waa habaarkii hooyaday. Taasba fatawada markii dambea dee markuu yeedhi maxaa igu haysataanee san ay igu gelaysaan uu ku yidhi, ayay yidhaaheen waad sinaysatay oo naagtan aad ka sinaysato inankan baad kaba dhashay. Fatawada'a, uu weysaystay, wasallaa, uu tukaday. Uma ata alghulaama, inankii yaraayoon waqti la hadla gaadhin, waa mid markaaba dhashay, ayuu u yimi. Faqaala wuxuu ihi man abuuka yaa ghulaamu? Ruux isku kalsoonaa rabbigii buu dee ku kalsoonaa inuu Ilaahay beri yeelayo oo waxaan ku yimina kaba markaa dee faraj u yeelayo. Waa kuma aabbahaa inan yahow, ayuu ku yihi yaa ghulaamu. Qaala wuxuu uhi alraaci, ilmi yaraabaa Ilaahay ka hadashiiyey, waqti la hadla ma gaadhin. Waa kii xadiidku dee isagoo intan kaba dheer ay kuba sugnaydna, macnaa kumuu hadlin mahdiga saddex qolo u mooye, saddexunbaa iyagoo waqtigii la hadlayay gaadhin aan ku hadlin hadlay, oo waa inankan yar iyo Nebi Ciise oo isaguna dee waqtigii waa tii Ilaahay suuratu Maryam inoogaba warramay, iyo nin kaloo iyadna xadiidka inan yaroo kaloo kuba sugnaa. Bal taas baa saddexaasaa iyagoo aan waqtigii gaadhin awaan alkalaam hadlay. Waa baab mucjizo un ama isagana karaamay u ahayd, dee mucjize makaalkan maaha, karaamay u ahayd Jurayj, Ilaah baa ku baryeelay. Arkaantii ayay qaaluu yidhaaheen nabnii, waanu dhisaynaa, sawmacataka, sawmacadaadii, min dahabin, iska daa dhoobay hayde, dahab baaban kaaga dhigaynaan kaaga dhisaynaa. Qaala isaga wuxuuhi laa may, ilaa min tiinin, ay laa tabnuuha, ha dhisina, ilaa min tiinin, Oo waxa weeya dhoobo mooye, sideedii hore iigu celiyo, dhoobadii ay ahayduun iigu celiye ayuu. Xadiisku aad buu u kooban yahay. Dee meeshiina maxaa inooguma sugan? Gidaarkii laga dumiyey ama soomacadii laga dumiyey waa tan ay tahay in sideedii loogu celiyo. Waa nooc damaan, waana kan tarjamada u dhigtay. Haddii gidaar ruux leeyay la dumiyo, in dee isagii sidiisii lagu celinayo, isagoo kale loo dhisayo, marka saas baana lagu kala qaanbaxaya, damaankiina uu ku xasilaya. Ama iyada halkan waxaa imanaya waa ummad hore sharcigood, laakiin san marar dhowro soo sheegnay, haddii dadka inaga horreeyey sharcigooda uu shareecadeenu taqriirkeed iyo ama ammaantii iyo ay kuba timaada iyo sugitaankii, xagga marka la eega taqriirkaas buu inaga sharcigeennii uga mid noqonayaa. Bal taasba weeye. Bal waxaan leenahay iyada suuradoona kale hadday dhacdo, maalikoo kale oo dee iyada qiimo un mooyaane le waxa weeyaan waxaa laga yaabaa asalkiisi inaanay waafaqine. Haddii ay wax ku heshiiyaan oo qiimo inay kala qaataan iyaga ku heshiiyaan, dee looma diidayo oo waxay ku heshiiyeen, oo sulxigu dee dhexdooda muslimiinta waa bannaan yahay kol haddaanu shay maxduuri oo sharciga aanu kaba ratimayn. Haddii laakiin kale xukumkii bal iyo dee si la xukumayay wuxuu waxa sidiisii oo kale lagu celin karo hadduu yahay, damaankii wuxuu noqonayaa dee san in sidiisii lagu celiyo. Bal taas wey. Kole kitaabulmadaalibna halkaasuu inoogu dhammaaday. Kitaabulmadaalib yar baan ku yar darayaa, waayo meelahii horean ku yar joogjoogsaniyo meelahan saxayne. Kitaabu sharikati waa sharikada ama kitaabkeedii weeye wixii la iskuba darsanayay. Baabu sharikati fi aldacaami waalnahdi waalcuruudi. Baabu sharikati waa sharikadii lagu shuraakoobayay ee laysku darsanayay fi dacaami cunto, wanahdi nahdi laysku darsanayay, iyo walcuruudi waa wixii aan naqdi ahayn ayay curuudu tahay. Bal taas buu baabkeedii yahay. Horta sharika in xagga sharciga waxay tahay dee mid iyadu waxa weeyaan ikhtiyaar ku timaada iyo mid aan ikhtiyaar ku imanba way jiraan. Ti aan ikhtiyaarka ku iman imaka kama hadlayno ama halkan ma aha. Taan ikhtiyaarka ku imani waxa weeye bal imaka haddii dee shaksi ama inta waalidkoodba dhinto ama ruux kale ay dhexlayeen, xoolihii ay wada yeeshaan oo kale, qasad la'aan, iyaga qasadkoodii tani kumay iman, ikhtiyaarkoodii kumay iman, waana shariko wixii dee ilaa ay ka qaybsanayaan, waa kuwan irtigii oo kale iyo wixii way wada yeesheen. Midna waa tan ikhtiyaarka dadka ku timaado, laba iyo wax ka badani ay wax leeyihiin ay isku darsadaan litaxsiil arabx. Bal markaasna dee kolley anwaacda sharikaadka kutubta fiqiga waa kuwan dee magacyo u kala yeelee sharikadan cinaanku ama ay kaba mid tahay ay uba yeelaan, taasba weeyaan oo dadkii ay wax isku darsadaan ikhtiyaarkooda. Dee waxaa kaloo jirta iyadoonay ribxi looga jeedin ama si ay hawlu ugu fududaadaanba loogama jeedo, waa tan sakada kuba soo maray, xoolihii laysku darayay iyo sida lagu sakeynayana waa taa xadiid axaadiida aynu soo marrayna waa soo celin doonaa. Bal horta markaa taasba weeyo dee umuuraha caynkaasi kolley de walow ay axkaam yeelanayso markaa litaxsiil arabx, waxaan dee ribxigu wuxuu noqonaya taas iyo umuuraya sida loo qaybsanayana dee axkaamteeda ay leedahay, laakiin si guud dee waa shaygaa bannaan ee jaa-iskaa weeye. Marka xaggii cuntada tarjamo gaara u keeni doonaa, baab gaar u keeni doonaa iyada dacaamka markaasoo casharkan ka dambeeya inooguba iman doona. Nahdiguna laakiin waxa weeyaan oo kolley waa dadkii ama dee safar baaba loo baxaya, inta badan qaswiga markay u baxayeen baa dee, laakiin safar dhammaantii baan ka dhigno, dad baa rufqa ah iswada raacaya, safar bay wadayeen, nafaqadoodii iyo waxay cunayeen bay isku darsanayaan. Maalan qadar islaag bay iskaba qaadayaan, waa iyadoo safarka ay gelayaan, kana dee 5,000 keeno, kana 5,000 buu keenay, adigu wixii bay isku darsadeen, hadhow tan bay wada cunayaan, wixii waa la wada cunaya. Hadda markaa marka hore waaba la isleegiyey, laakiin marka dambe isticmaalka dee cuntadii kolle waxaa dhici karta in la kala badsado wixii la cunayay, isticmaalkii waa la kala badsanaya, isma leekaanayaaba, laakiin dee waxaa la isla ogoliyay. Taas baa horta nahdigu uu yahay oo waa dadkii oo ama qoomkii iyo rufqadii oo nafaqaadkoodii calaa qadri cadadi rufqa ayay saaraanoo naahada iyo tanaahada iyo labadaba ficilka way kaba cabiraan. Bal markaa la wada saaro ee barhkood dee safarkay kuba qaydaan, haddii nagaadi iyadoo layo taa la sameeyana, bal waxa weeye waabay noqonaysaa wixii ma laysku wada darsaday. Hadhow marka qaybsanayo, walow markaa hore ay isleekaayeen, ma isleekayn iyo musaawaad baa taqyiidku noqonaya? May, laguma qeydnaanayo, oo khaasatan haddii dee cunto la wada cunaya ay too dad jamaaco wada baxay oo wada socda, dee waxaa laga yaabaa waa la kala cunto badsan, waa la kala badsanayaaba.
Isku in lagama cunayo. Marka halkaa musaawaad iyo siman ma jireen, laakiin waa wax marka horeba ibaaxa iyo idankaa kuba dhisnaayo, dee muslimiintuna ay yeeli jireen khasawaadkoodii iyo umuurahoodiiba ay kuba yeeli jireenoo. Markaa nahdiga kaas baa la ydhaha. Curuudkuna waa wixii aan naqdi ahayn, isku darsigii waxaa la iskuba darsanayo baabkeedii. Wuxuu iyo wa kayfa iyo seebaa qismatu maa kii qaybteen uu noqonayaa iyo qaybinta la qaybinaya yukaalu la miisayey wa yuusanu la miisaamayey, ayakuunu mujaasafatan ma qiyaas la'aan? Oo ujeedadu eeg, waxbaa laysku darsaday, wixii waa shay makiila ama mawsuuna, wixiina waa la doonayaa in laba qaybiyo, ooba taasoo kale waa la qaybsanaya. Haddaba seebu u dhacaya mujaasafatan? Ayakuunu ma wuxuu noqonayaa, anaa qadaranaya taase, mujaasafatan waa taqdiirlaan, iyadoo laba qadarin ayaa midba intiisii wax guranaya, aw qabdatan qabda, ama se waxaa la eegayaa tasaawi oo waa qabdadu dee waa sacab wixii buuxinayay, waaba iyadoo dee keyl macluuma ama qadar macluum oo la ogyaho markaa layse wada leekaysiistay sida loo qaybinaya ay noqoto. Matalan waaba tan oo suuradaa hore nidhi nafaqaadkii baa la wada bixiyey, wixiina raashinkaasay noqdeen. Haddii la qaybsanayo oo kale, ma iyadoon qadar taqdiir la'aan baa taa lagu qaybin, mise waa la isleekaysiin oo midba intii loo gurayay dee in isleeg bay noqonaysaa, sida dee imika xadiis uu inoogu keeni doono. Haddaba wuxuu yihi markaa lima lam yara almuslimuuna fi nahdi ba'san. Bal lima kolley waa xaafid Ibnu Xajar iyo xaafid Alcayniyo siday kuba dabdiyeen oo laamtan in laamtaa jaarada lagaba dhigoon tacliil kaba dhigno, ama waxa weeyaan nusqo markaa marka la eego isagu wuxuu leeyahay weliba nusqooyinkii aada uba sugnaa siduu saaxib alirshaad kaba soo naqliyo barhkood iyaga lamabaa kuba sugnayd halkani. Haddaba waa limaa lam yara, waa maxay weeyaan, waa taas qismadu seebay noqonaysaa. Waa lima lam yara almuslimuuna fi nahdi ba'san an yaakula hada bacdan wa hada bacdan, oo bacda umuurahaasi dee jaa-is bay noqonoo way bannaantao waxa keenaya bannaanidaasna waa limaa kii lam yara ama dee kaa liajligii lam yara aanay arag almuslimuuna muslimiintu fi nahdi waxaa layskuba darsadee nafaqa ahaan layskuba darsado ba'san aanay dhib u arag an yaakula inuu cuno haadaakani bacdan bar haadaa bacdan, iyadoo la kala badsanayo in tasaawi jirinoo. Marka haddii mujaasafo laga dhiga iyo haddii wax isleeg laga dhigaba intiiba waa iska jaa'is bay noqonaysaayo. Dee wuxuu markaa u daliishadayna dadkii muslimiinta ahaa ama jihaad ha u baxayeen ama safarkoodii kale eh wixii ay iskuba dardarsanayeen xagga marka la eego sida loo qaybinayo dee iyadoo wax isleegna xadiid bay nooguba soo socotaa, markii xaqoodna waa xaq mushtarag u ahaa, iyadoo dee mujaasafo iyo taqdiir la'aan ay dhacaysa markaa inaan lagu qaydmin in la isleekaysiiso, taasna way jirtayoo bal arrinkani waa iska jaa'is buu leeyahay. Wakadalika saasoo kale waxaa mujaasafatu dahabi waalfidati, dahabka iyo fidada, oo iyada waxa weeye dahab iyo fida waxaynu soo marray haddii la isdhaafsanayo la isku iibinayo in dee aanay shardi ahayn in la isleekaysiiya, taasi aanay shardi ahayn. Laakiin dahab iyo dahab, fido iyo fido isleekaysiin baa jirta. Iyada halkan mujaasafo dahab iyo dahab iyada ma banaanaanayso, waayo wixii waaba dee shay wuxuu noqonayaaba imaka ciwad haddaan eegno iyada taasoo dee tasaawi baa shardigu ahaa. Laakiin markay noqoto dahab iyo fido oo kale iyada taas waxa weeyaan dee waabay banaanaanaysaayo tafaadulku jaanibka uu banaanaa oo iyaduna taasoo kale ay noqon. Walqiraani fi tamri, baabkii hore raacso, baabu sharikati fi dacaami iyo walqiraani fi tamri, xidhiidhintii laba xabadood iyo wax ka badan laysla qaadayo, taas waataynu soo marnay dhoweyn markaa dhowaan aan soo aragnay, waxaanu ama toddobaadkii horeba inoogu jiray, waxaan u keeni doonaa baab khaasaanu ku keeni doonaa, waana xadiidkii aynu soo marnay dee Ibnu Cumar iyo xadiidka waqtigaa Ibnu Zubayr iyo dhacay. Xadaثna Cabdاللahi بن Yuusuf qaal akhbarana malik can Wahb bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma anahu qaal bacaa uu diray rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bactan ciidan buu diray qibala saaxili xagga xeebta ayuu u diray ciidan. Fa amara calayhim wuxuu amiir ugaba yeelay Abaa Cubaydata bna Aljaraaxi, Abaa Cubaydu amiir uga yeelay. Wahum 300 300 baanay ahaayeen ciidankaas. Wa ana fiihim aniguna Jaabir haddaan ahay ka mid baan ahaa. Fakharajnaa waanu baxnay, xataa sahay yar baanay wateen ciidanka intaa leegoo timir ahayd. Xataa idaa kunaa markaan aanay bibacdi dariiqi, dariiqa barhkii oo weli aanaan halkii aanu ku soconnay aanaan gaadhin, ayuu faniya dhammaaday azaadu, sahaydii yareyd ay kala wadwateen ayaaba dhammaatay. Fa amara Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu amray biaswaadi dalika aljeyshi, jeeshka intaa leekaa Wixii sahay ay wateen aswaad, waa markaa saadkiibaa aswaad laguma jamciye, inuu waxa weeye la keeno. Fa jumica dalika kulluh, zaadkii la haystay oo dhan wax weyn may ahayne, waa xaaladoodu say ahayd dhaqaale, jihaadna way u socdaane, ayaa la wada uuyaa la wada ururiyey. Markaasuu muxuu noqdayba? Fa kaana miswaday tamrin, laba kiishoo timira ayaabuu noqday, oo wax weyn ma noqone, laba adugu bal kiish ayo ama kiis ayuu noqdoo timir ah. Isagaa deeta gacanta ku dhigay, ciidankuna waa 300. Fa kaana wuxuu aha yaquutunaahu midna quudiyo oo kula yowmin qaliilan qaliilan, waxoogaa waxoogaa, kol dee qabdoqabdadaas ayuu siinayey, xataa faniya, ilaa wixiina ay gabaabsi noqdeenoo uu dhammaaday. Falam yakun ma ahayn yusiibunaa mina asiiba intii dambe ilaa tamratun tamra, xabad xabad timira mooye. Eeg, waxani markii laysku soo wada daray, walow ay kala lahaayeen ee meel keliya laysugu wada keenay baa xaqoodii ku wada tacalluqay. Qaybintiina waa kan adigu dee waxaabu si isleeg baabuu ugu qaybinayo, qabdoqabduu siinayay, haddana markii dambe timir timir buu siinayay, waa sidii ugu qaybinayay. Faqultu waxaan idhi, Wahab baa yidhi, wamaa yuqnii tamratun, xabad timiri, can iljuuc wey, gaajo muxuu ka taray xabad timiro? Haddaba maalintii oo dhan baa lagu qadaya. Faqaala wuxuu yihi, laqad wajadnaa, waanu helay faqdahaa la'aanteedii xiina faniyaed, xabadiina waanu weynay. Markii aanu weynay ayaan garanay inay wax noo taraysay xabaddaa keliya. Sida saxiixa Muslim kuba sugan, wuxuu leeyahay xabaddaa nala siiyey ayaan sida ilmaha yar u muudmuudsadaan u muudsan jirnay, macnaa mar keliya iskama liqayaan, waxoogaa baanu muudmuudsan jirnay oonu biyaha deeta ku cabayno, dee markii dambe aanu garanay inay wax noo taraysayba. Qaala wuxuu yihi, uma intahaynaa ila albaxri, baddii baanu nimi. Faidaa xutun, xadiidka haddaba waa inoo dambeeyaa, meelihiisna wuu kuba dambeeyaaye, waa xaggan qeybta sida Abu Cubayda ugu qaybinayeen weeye. Waxaan dee marka la eega xaqoodii ku wada tacalluqay kol haddii laysu wada geeyey. Xuutunka waa xuut, waaba nibiri iyo dee waa xuut weyn oo mithlu daribi, buur oo kalea, buuraha yaryar weeye haarta ah ee darib lagu magacaaba, waa weyne wuxuu ka qabo ilaahbaa, waa risqi Ilaahay u keenay, waayo baddaa ay joogeene ay kuba dhawaayeene, dee waa baddan cas weeyaanoo waxyaalaha xuudka intaa leegi meel uu yimaadaba maaho, dee badaha waaweyn unbuu kuba nool yahay. Ilaah baa u soo kaxeeyey oo waa isagoo uu caariyeyba, markaasoo deeta waxaad moodeysay buur oo kalea noo muuqatay. Fa akala minhu dalika aljeyshu, ciidankaas baa 18 leyla, waa ciidankii 300 ahaa, ayaa xuudkaas 18 habeen bay kaba cunayeen ilaa ay naaxnaaxeen. Uma amara Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu amray bidilaacayni, laba feedhood oo min adlaaci, feedhihiisii kama mida, fa nusiba, waa la taagay. Haddaba feedhihii ay wax ka cuneen, dee ishiisa 13 nin ay fadhiiseen, waa godkii ishiisa ayaa 13 nin ay galeen, sida xadiidka kuba yimi ay fadhiisteen. Bal ishu intay laakeedag, feedhihii baa u qaaday, markaasuu taagay, sidii dee dhigtoo kalea laga dhigay, iyagii baa la isdhaafiyo laysu keenay. Fa nusiba, waa la taagay. Dee kolleyna lafdiga dilac walow mu'anath ay tahay, waa mu'anath xaqiiqiya mahasan baa fa nusibata aan loo odhane. Uma amara biraaxilatin, wuxuu amray raaxilo, waa tii ugu weyneydba, waa geelii ay wateen. Faruxilad, weliba koori iyo wixii baa la saaray. Uma mara taxtahumaa, labadii feedhood ayaa neefkii geel ahaa oo weliba ay koori iyo wax saaran yihiin ayaa hoos maray. Falam tusiba, may gaadhin. Oo labadaa feedhood baa intay noqotay waa weyne waxay kaba qabaan, dee waxaa ishiisii ay hilib weyn inta laga gooyo aad moodo dibi wax leeg laguba la dhex fadhiistay baa weliba 13 ay dhex fadhiisteen. Maxalushaahidku waa intaa inoo hore weeye, xadiidkuna waa inoo dambeeya. Xadaثna Bishr bnu Marxuumin qaala xadaثna Bishr bnu Cubays bni Marxuum weeye, awowgii buu kuba shuuroobay. Xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: khafat, waxa yaraatay aswaad lqowmi, malaa waqtigii baa yahay markaa Hawaasiniya lala dagaalamayay qowmka sahaydoodii, wa amlaquu, way dee baahdeen, macnaa waxa madhaaday uun weeye, iftaqaruu weeyaanoo zaadkoodii baa yaraaday oo dhammaaday. Faataw nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, jihaadna waa lagu jiraaye, fii naxri ibilihim, inay gaadiidkoodiiba qalaan, haddana jihaadna way ku jiraan, waanay durugsan yihiin. Faadina lahum, dee waa la gaajoodo u fasaxay. Falaqiyahum Cumaru, Cumar baa la kulmayoo fa akhbaruuhu, way u warameen. Faqaala wuxuu uhi: maa baqaa'ukum bacda ibilikum, haddaa geeliinay qalqashaan noloshiinu siday noqon, halkaydin wax ku gaari doontaan? Dee waa taasoo cadowna waa ishaysaane. Fadakhala cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u soo galay. Faqaala wuxuu ihi: yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, maa baqaa'uhum bacda ibilin, dadkan hadday gaadiidkoodii qalqalaan oy qashaan, maxaa dee maxay ku joogayaan? Baaqinimadooda bacda ibilihim iyo haritaankoodu muxuu noqonayaa? Dee waa mashaqo iyo rafaad iyo inaanay waxba meel gaadhin.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi: naadi fi nnaasi, dadka u dhawaaqo, waxaad ugu dhawaaqdaa ya'tuuna bifadli aswaadihim, bal wixii sahaydoodii kaba hadhay haba yaraadeeni inay la yimaadaan oy keenaan. Fa busida, waa la kala bixiyey, lidaalika waa aswaadii la keenayey, taas waxaa loo kala bixiyo loo goglay nidcun. Nidcuna waa masalla una waa haraggan dee la adiimiyey, kaasba weeye. Waatan horeba kitaabka ugu soo maree, kaas baa la kala bixiyey. Nidci iyo nidac labadaba waa la yidhaaba. Wajacaluuhu calaa nidci, masallihii ama haraggii dee saasay idiinta ahaabaa wixii sahayda ahaa, waa timir nin wata iyo nin yaroo bura watay iyo ninba wixii watay buu keenay. Faqaama rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, fadacaa, Ilaahay buu baryey, wabaraka calayhi, waanu barakeeyo, wuxuu ku duceeyey Ilaahay inuu barakeeyo. Uma dacaahum, wuu u yeedhay iyagii, wuxuu ugu yeedho uu yihi: la kaalay biawciyatihim, weelalkiinii. Faxtatha nnaasu, waa halkan maxalu shaahidku, dadkii raashinkii waa halkan, ducadii iyo barakadii baa jirta, ciidankii waa badan yahay, si islaag looguma qaybin, way gurtay, nin kastaa weelkiisiibuu ku guranayay. Faxtatha nnaasu xataa faraquu, ilaa ay dhammaadeen oo ay waxa wey iyadoo yari meeshay wax ku harhsayn ay dee iyagi nin kastaa weelkiisii buuxsaday. Markaa shaygii iyadana imaka shay mushtaraga noqday, waxaana iib dariiqii maaha oo wax la iibinayo maaha oo dee la yidhaaho bal matalan waa intaa qadarkiisii la garanayo. Waa tan oo taa hore haddaan Abu Cubayda soo aragnay xabad xabad inuu siinayay, kol la qabdo qabdoba markaa hore aan nidhi wax isleeg buu siinayay. Tan oo kale nin kasta marka la yidhaha adugu guro, dee waa la kala badsanayaa, isleekaantii ma jirto. Marka wixii saas ahayee mushtaraka ahee la wada lahaay oo kale dee laysu fasaxay, haddii bal ama waxa weeyaan mujaasafe iyo taqdiir la-aan lagu qaybiyo, ama dee in matalan wax iyadoo mucayan oo keliya wasan, dee arrinkii waa kaasoo muslimiinta waa kaa yidhi bas ba'si umay arago, shay jaa-isuu noqonayo. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anii rasuulu llahi. Dee waa arrintani waa mucjizo, wuxuu ku timi maaha meel kale ugama imana, waa inuu rasuulkii Ilaahay soo diray yahay. Tan baa mucjizadan Ilaahay ugu xoogeeyo, dee waana mucjizo soo noqnoqotay oo marar badan rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh takhiir shay jiray markaa badintii iyo kolkol iijaad almacduum labaduba waa dee mucjizaadkiisii bay kaba mid. Kol laba xadiid baa baabka inooga harsan, waqtigii baa gaadhay. Allah subxaana wa tacaala acla aclam.